Xajka ah goormaa imaatay? Xalayaa imaatay. Magacaa muxuu ahay?
Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdi Macalin baan yidhaha.
Sheekha, waxaad ahayd magaaladan, soo maaha?
Aniga ahaa, nacam.
Sax.
Axmed Diiqan, magaalada ma Axmed Diiqan.
Haye.
Meel ay jirto anaa sheekheeda.
Qaadiri Axmediya la yidhaha sheekh u ahayd, soo maaha?
Ya.
Qaadiri, dariiqada Qaadiri la yidhaha, Qaadiri.
Axmediya.
Axmediye.
Axmediya.
Aa sheekh u ahayd. Sheekooda ugu weyn ahayd, soo maaha?
Sheekheedu weyna aniga waa.
Sax. Yaa kugu xigeenkaa magaciis?
Ya.
Kii kugu xiga magaciis?
Sheekh weynaya.
Oo adiga kugu xiga?
Oreya.
Ha.
Sheekh Xasan Macalin Afkowey waay.
Haye. Adi hadeer wax ma aragtaa?
Ya.
Wax ma aragtaa?
Maxaa?
Dad ma ujeedaa, dad? Indhaha laaday, soo maahan?
Ya.
Indhaha laaday. Haye.
Ya. Shacalimi sheekh adoo sheekhe.
Fiiri.
Shacalimi waxa uu sheekhe aw Sheekh Xasan Macalin waa uu sheekhe.
Haye.
Ya.
Sheekh Maxidig.
Sheekh Maxidiga.
Ha.
Sheekh Maxdaan uu sheekhe.
Magacaaday?
Waxa waaye waxaa Sheekh Maxidig waxaa.
Fiiri.
Ya.
Macalin.
Ya, Sheekh Maxidig maano.
Sheekh Cabdiraxiim, bal ka waran, waxaan samaynaysaan ma wax sharci ba oo diinta Ilaahay waafaqsan ba, mise waa wax Ilaahay diintii khilaafsan?
Maxaan sameeyey abo?
Waxaan dadka ay samaynayaan, micnaha ziyaartan iyo waxaan xoolahan Ilaahay keyrkii loo qalaayo, ma wax sharci ba mise waa wax aan sharci ahayn? Aabaadiina ka keenteen. Soo ma ogidin dadkii hore waxaa halaagay inay ahaayeen aabbayaalkood oo ay raaceen?
Shareecada waa qabtaa.
Aabbaha ma ogtahay inaan lagu raacin waxaan diinta Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala?
Awliyada ziyaarta waa qabtaa shareecada.
Awliyada ma wax la caabudaa?
Waalidka ziyaarta waa qabtaa shareecada, waalidka ziyaarta.
Awliyada ma la caabudaa?
Ya.
Awliyada.
Caabud maha.
Hee, waa la baryaa, soomaa?
Ziyaarada
Waxbaa la weydiistaa.
Ziyaarada waa xoolaa loo.
Ziyaarada waa maxay waa marka?
Qul waa loo akrinaa, qur'aan loo akrinaa bis.
Qul walaa loo akriyaa.
Ilaahay tabarugan lillahi tacaala, waa Ilahay xaggiisa laga fogaa.
Haye.
Awliyada adoonka Ilaahay waaye.
Sax.
Adoonka Ilaahay waaye.
Haye.
Awliyada sida adoon nabi adoon.
Dadka caabudaya, dadka awliyada baryaya, maxaa ugu baaqi lahayd marka haddaad Sheekh Cabdiraxiimta sheekhii ugu weynaa aad tahay?
Caabud maaha, ma caabudi karaan.
Dadka caabudaya maxaa ugu baaqaysaa deer oo ugu nasteexaynaysaa?
Waxaan ugu naseexaynaa inaysan jirin waxaas.
Inaysan wax baad aysan xaq ahayn ay yihiin.
Tabaruka lillahi tacaala ajadu.
Haye.
Qurbaan waaye la bixinayo qurbaan.
Ka waran marka awliyada Ilaahay ma loogu dhawaan karaa oo annagoo Ilaahay wax ka rabna awliya intaan baryano wax ma weydiisan karnaa?
Sida.
Minaha awliyadan baryayna, awliya wiil baan rabaa, ceel baan rabaa.
Waa loo duceyna, xoolaa loo qalaa, waxaa loo
Ma og tahay marka sharciga Ilaahay inuusan qabin oo qof dhintay inaanan wax loo birayn, inaysan wax loo bireeyo inaysan qabin sharciga Islaamka, soo ma ogi?
Taqaruban, taqaruban waa taqaruban, qurbaan waaye, nabiga waa bixi jiray qurbaanka.
Soo ma ogi xadiiska Nabi sal ly slam inuu ahaa "Man dabixa ligayri illahi faqad ashraka", inuu yidhi xadiiska Nabiga sal alay wasalam?
Ahlulbatiica waa ku bixiyey nabiga, shuhadada waa ku bixiyey nabiga. Ya. Ya.
Fiiri, adiga hadeertaan inaad waxaas iska dayso, Ilaahay uga toobad keento, diyaar mauta?
Ya.
Diyaar mauta?
Ya.
Inaad iska dayso waxaas, maadaama qof waayeel aad tahay, waxaad ku socotan yihiin wax Ilaahay sharcigii khilaafsan.
Dawla waxaad kala yihiin raali.
Annaga dawlad ma nihin, dad mujaahidiina Ilaahay kitaabkiina hirgelaan u socda baan nahay. Dadka Ilaahay keyrkii caabudayaan inaan la dirina diyaar u nahay oona habeeni maalin u taagana.
Shirka maan ahanay aniga, kufri maan ahayn.
Dadka adiga kuu imaanaya ee ku weyneynaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa loo imaanaya waxaa
Ee inta qarash soo gala, meelo fog ka yimaado, xoolo keena, bartaan lagugu biraynayo ee adna aad raaliga ka tahay oo dhex fadhido, maxaad ugu baaqaysaa?
Taqaruban lillahi tacaala uniyina lillahi.
Maad Ilaahay haddaad u dhawaanaydo keliga, maad Ilaahay u dhawaatid, Ilaahay oo baryidid.
Ilahay shariikiis mihin, shariik Ilahay loo yeelayo.
Taasi waxa laidinka yeelaya maha. Maanta wixii ka dambeeyana meeshan lagu caabudi ma doono Ilaahay keyrkii tabaaraka watacaala, oo Ilaahay baa mujaahidiinta gacantooda geliyay. Wax Ilaahay raalli usan ka ahayn insha Allahu kama dhici doonaan insha Allahu tacaala meeshan. Adigana waxaad wado wax shaqaynaya maaha, Ilaahay tabaaraka watacaalana raalli kamaha, anagana kama raali noqon doono biidn illahi tacaala. Walaalayaal, kaan aadkayseen waa kii ugu weynaa ay caabudi jireen ee u imaan jireen, gurigiisa isugu imaan jireen, wuxuuna ahaa mid ay baryaan Ilaahay keyrkii tabaaraka watacaala. Marka Ilaah baa mahad iska leh, maantay wixii shirkigii lagu hayay meesha Ilaahaygii kala raacdeeyey baa mahad iska leh tabaaraka watacaala. Allahu akbar, walcizatu lilah, Allahu akbar. Kuwaana ujeedaan waa kuraastii ay ku fariisan jireen dadka barya Ilaahay keyrkii. Marka asaga loo imaado ayuu kusoo dhaweyn jiray, meeshan bayna imaan jireen, asagana wax weydiisan jireen.
Waxaanu soo aragnay qabri ay ka buuxaan waraaqado ay ku qoran yihiin erji. Nin weliba wuxuu u baahan yahay wuxuu ku qoranayaa waraaqad, wuxuu gelinayaa qabriga, wuxuu leeyahay qabriga duleelo. Asagayna erji u diran jireen kuwa dhintay, waxayna baryi jireen kuwa dhintay. Waxaan aragnay waraaqado ay ku qoran yihiin magacyo wax weydiisasho la weydiisanayo qof dhintay, inta warqad lagu qoro loo gelinayo duleelka qabriga meesha la dhisay lagu aruuriyey. Marka waxay idin tusinaysaa in Ilaahay khayrkii ay baryayeen, taaba cadayn u ah waraaqadihii meesha laga soo saaray. Insha Allahu tacaala mana dhici doonto hadda wixii ka dambeeya, sharciga Ilaahay baana lagu oogi doonaa. Walaalayaal, kisaaba ogaadaysaan